Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Sheekh Axmed Cali Faxle, ayaa si kulul u cambaareeyey gudoomiyaha hay-adda komishinka Somaliland, Saleebaan Bukhaari, iyo weliba shirkadda uu sheegay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil in kooto lagu xidhay cayminta gaadiidka Somaliland, shirkadaasi oo magaceeda la yidhaahdo Ammaano. Waxaanu baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in aan arrinkaasi la aqbali doonin.
Waxa aan saaka isugu kiin yeedhay oon ka hadlayaa arrin maalmahan bayna haysatay oo magaalada Berbera haysatay, arrintaasoo ah shirkad la yidhi waa caymis oo inagu soo korodhay. Waxaan aad u maqli jiray oon aad isaga dhegatiri jiray anigu magac la yidhahdo Heego, Heego, Heego. Maanta horteed imay caddaanin. War miyaynaan ka ilbaxaynin qof tuurta lagu sido oo kooto loo xidhayo oo la leeyahay kootaa loo xidhay? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaynu kula dagaalanay taxtal sifir baynu hoos u dhaafnay. Caymisku dee wuu jiray berigaaba, qofkii doonaa geli jiray, kuma khasbanayn dadku. Gawaadhada midna waa geli jiray, midna waa ku guryaha, midna waa ku jiray, midna kuma jirin. Waxa weeyaan dadku waa xor. Innagoo maanta 2021-kii joognaa ayaa dekedii Berbere intoo bir la dhigtay la yidhi lama soo geli karo, lagamana bixi karo. Qof aan warqadaa sidani ma soo geli karo, kamana bixi karo. Horta astaamihii dowlad dhacaysa oo sii socota astaamaheedu way muuqdaan. Waxaa ka mid ah wargaadhiga Ceerigaabo ka imanaya iyo ka Bulaxaar ka imanaya iyo ka Saylac ka imanaya iyo ka Laascaanood ka imanaya, marka halkaa loo fadhiistee la yidhahdo $500 bix ama $400 bix, marka la yidhahdo $400 dhig, haddii kale geli maysid, ee kii yaallay la yidhahdo $400 bix, haddii kale bixi maysid, la bixi maysid, dee bulshadu way iskaga kiin tegi. Dekada kalaa furan dee. Horeynu intaynu madaarkeennii xidhnay madaaro kale u camiray, maantana dekada kale un baynu camiri. Dib ha laysugu noqdo. Igshoran reerana ma yeelayna dee oo ummaddu ma dhegaysanayso. Waxaa kaloo ii raaca, halkan waxaa lagala baxaa konton konton gaadhi oo ay leeyihiin macrado. War gaadhiga inshooranka ma waxaa gala qofka wata, mise waxa wata, mise waxaa gala macradka iibinaya ee halkaa dhigaya? Caqliga intaa leeg xaggee laga keenay? Macradkaa 50-ka gaadhi ka dareersanaya markabkaasi siday 50-ka gaadhiba waan miyaanay ayaan darra ahayn? Miyaanay wax lagu qosla ahayn oo lala yaabo? Xaggay dunida ka dhacdaa? Xeerkan caymiskuma samaysan yahay horta mise ma samaysna? Ha, waanu diidnay. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee Berbera ee ka fayow, ee ka fayow, ee ka fayow shilin lacaga iyo rubco qaada ka fayow ayaan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Berbera iyo bulshada Somaliland ee maanta Berbera ku noole, arrinkaa ha yeelina, ha yeelina. Miyaan la tartansiin cid? Ganacsigu waa xor, waa loo tartamaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.